Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa mar kale iyo qisooyinkii aad nooga barateen. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay eedna soo boqotid, fadlan subscribe noo saar, channelka kusoo biir si ay dhiirigelin noogu noqoto, adigana ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo qisooyinka kala duwan ee aan soo gudbino. Intaa marka laga yimaado, waxaa jirta qiso aad u cajiib badan oo ku dhacday nin ka mid ah dhalinyarada sanadkan isu diyaarinayay in ay soo gutaan waajibaadka xajka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Liibiya. Wiilka ay ku dhacday ama ninka inanka dhalinyarada ay ku dhacday waxaa la yidhahdaa Caamir. Caamir markaa wuxuu ka mid ahaa isaga iyo koox xujay ah oo dalka Liibiya u dhalatay si ay usoo gutaan waajibaadkooda xajka, iyaga oo safar ka bilaabaya. Waxaa haddaba la yaab ka noqotay qisada qabsan doonta ee ku qabsan doonta xujayda ama Caamir ku qabsan doonta airportka ayaa noqotay mid saacadihii ugu dambeysay hadal hayn badan ka dhalisay iyo qaabka yaqiinta leh ee cajiibka ah ee qisadu u dhacday. Qisadu markaa waxay u dhacday sida tan. Caamir iyo koox ka mid ah xujayda dalka Liibiya u dhalatay ayaa waxa uu ku beegnaa duulimaadkooda 12-ka duhurnimo si ay xilli ka horeysa usoo gaadhaan airportka ama checkinka u dhamaystaan. Caamir haddaba isagu waqtigii loogu talagalay dib ayuu uga dhacay oo xujayda kale ayaa kasoo horeysay. Markii uu Caamir yimid airportka uu soo gaadhay ayaa ciidamada amniga ee airportka waxay u sheegeen in cilad yar ku jirto baasaboorkiisa, loona baahan yahay inay waqti uu qaato. Caamir markaa waxa uu lagu wargeliyey in diyaaradii uu raaci lahaana ay kacday, isaga oo yaqiinsan in uu xajayo, ogna in uu niyadda gashaday inuu xajayo oo diyaarada yacni ka tagto. Qofka haddii la dhahdo tusaalaha diyaaradda kaa tagtay, uu niyad jabaa, laakiin yaqiin ay ku jirto ayaa waxa yaqiin si yaqiinsan ay ku jirto inuu marliiba soo xajiyo ayaa ciidamada u sheegeen in diyaaradii kacday. Diyaaradii uma joojinay. Isla daqiiqado yar kadib waxaa la sheegay in cod digniin leh uu maqlay. Codkaa digniinta leh wuxuu ahaa in diyaaradii iminka kacday ciladii ku timid, way soo degtay. Markay soo degtay haddana waxaa loo sheegay haddaba ninkii duuliyay diyaaradda in xujayda mid ka mid ah aad ka tagteen, hadda haddaad soo degteen diyaaradda cilada laga saarayo, waa inuu idin raaco. Ninkii kabtanka diyaaradda waday wuu diiday. Markuu diiday, diyaaradda ciladii laga saaray, diyaaradda way kacday. Caamir weli halkan ayuu isagu fadhiyaa, wuxuu laakiin aaminsan yahay inuu soo xajiyayo, laasim inuu soo xajkiisa soo gudanayo. Haddaba diyaaradii markay kacday mar labaad ayaa muddo yar kadib haddana cod digniin leh ayaa soo dhacay. Codka digniinta la soo dhacay waxa uu ahaa in diyaaradda haddana cilad ku timid. Marka la yaabay mar labaadkii lala yaabay ayaa waxa dhacday in ciidamadii airportka joogay iyo kuwii diyaaradda waday laysu afkarto in diyaaradda lasoo dejiyo, maadaama laba jeer cilad ay bixisay. Kabtankii diyaaradda waday ayaa waxa uu sheegay in ayna diyaaraddaasi duulayn ilamaa iyo uu soo raaco wiilka Caamir. Yaab, xataa dadka rakaabka xataa hadday yidhaahdaan iyoonu soo raacin oo inaga yacni inta saaran waa inaad safarkooga u dhamaystirtaa, ma yeelaya ayuu yiri. Yaabkii mucjiso ayay ku noqotay dadkii diyaaradda saarnaa. Markii dambe khasab ayay ku noqotay in Caamir uu diyaaraddii soo raaco. Markuu diyaaraddii soo raacay Caamir ayaa waxa khasab noqotay in dadku yacni mucjisada yacni uu la kulmay iyo qaabkan ay qisadiisu u dhacday ay la yaabaan. Ciidamadii diyaaradda waday ee kabtankii iyo qoladii kale protocolka diyaaradda ayaa iyaguna sawir la galay. Diyaaraddu markii haddaba ay cagaha dhulka ka qaaday, wax ciladoo dambe kumay iman, sidii ayay ku gaadheen magaaladii barakeysnayd ee Maka. Maasha Allah. Yacni qisadan waxay ka turjumaysaa yaqiinta aad leedahay kolba intay leeg tahay inaadna guuleysanaysid, waayo waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh, siduu Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay. Yacni qofka Ilaahay tala saartaa wuu liibaanayaa. Kolba intaad Ku kalsoon tahay Ilaahay ay guushaaduna noqonaysaa. Qisadana waa qiso aad u layaab badan oo dadka soo jiidatay. Intii xujaydan dalka Liibaan wuxuu noqday in aad ay dadku u tixgeliyaan. Markii uu gaadhay magaaladii barakeysneedna, waxa uu soo duubay muuqaal uu isagu kaga hadlayo qisadii ku qabsatay airportka dalka Liibiya. Qisadan intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Haddii muuqaalka ku cajabiyey, fadlan nagu soo biir.